Odayaashii waxgaradka deegaano kala duwan oo hoos yimaada gobolka Togdheer, islamarkaasina ka mid ah deegaanada laga bilaabayo shidaal sahaminta oo kale ah deegaanada Wartabeyle, Ilka Cadays, Xood iyo Xayira, ayaa waxay guddoomiyaasha deegaanadaasi u hogaaminayay Yuusuf Xaaji Ibraahim ay socdaal ku tageen deegaanadaasi, iyagoona soo dhoweeyey shidaal sahaminta iyo sidoo kale wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland. Waxaanay sidoo kale xukuumadda Somaliland iyo wasaaradaba ay ku baaqeen in saamiga ay xaqa u leeyihiin dadweynaha kala duwan ee deegaanadaas ay wasaaraddu siiso, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Shirkadda shidaal baadhista waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu soo dhowaynaynaa wararkii aannu ku kala qaadannay siminaarka. Runtii qiimayn dheer buu nagu lahaa. Waxaannu soo dhowaynaynaa wacyigelintii lagu baxay ee deegaanada hawshu ka socoto loogu baxay. Waxaannu soo dhowaynaynaa haddii Alla ka dhigaayo waraaqii naloo soo gudbiyey ee sharciga ahaa ee nalayidhi shaqaalaha ku soo qora. Waxa ayaan darro noqotay markii dambe sidii looga noqday iyo sidii naloogu tilmaamay guryo dhaqan u taga oo shaqaalaha guryaha ka soo qora sidii layidhi ayaa ayaan darro noqotay. Dhowr jeeroo aannu haddii Alla ka dhigaayo ka soo hawlgallay arrintaas sidii wax ka qabtanaa. Run ahaantii mar walba si aan sidii ahayn baa loo waday. Waxaannu leenahay ha lagu noqdo xaqiiqadii laga guuray. Dadka wixii loogu ballanqaaday lagu wacyigeliyey ha la fuliyo.
Sacadatul Wasiir Xuseen Cabdi Ducaale, horta marka hore waan salaamayaa. Waa wasiirkaygii. Waxaan ku faraxsannahay haddii deegaankayga shaqa timi ama dhaqdhaqaaqimi, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waananu soo dhaweynaynaa. Intii karaankayaana 100% waanu la qabanaynaa. Waxaanu samaynay siminaarka bacdi, waxaanu samaynay wacyigelin xooggan, ummaddaanu wacyigelinay. Nabadgelyada awal baa annagaa ilaalin jiray, Ilaahay baana nala qaban jiray. Waxaa dhacay waxoogaa madmadow ayaa galay hawsheennii inuu dhexay. Waxaan horta marka hore kaa codsanaynaa, Sacadatul Wasiir, madmadowgaa Burco inaga dhex galay ka saar horta marka hore. Waxaanu u baahannahay inay isku xidhmaan mas-uuliyiinta wasaaradda iyo deegaanka shaqadu ka socoto, labadaas baan u baahanay, wax kaloo aan u baahnay ma jiro. Waxaanu ka ballan qaadaynaa marka hore dee dalka dowladda mas-uulka ah, annana shacabkeedii baanu nahay, dowladda waanu taageersannahay, mas-uuliyiinta ka shaqaynaysa howlwadana waanu taageersannahay, gacmo furan baanu kusoo dhaweynaynaa. Laakiin wasiir, wax nasiib darraa annagoo shaqaynayno heegana oo 24 saac heegana oo annagu jeebkayga ka isticmaalana waxyaalaha marmarka qaar aanu aragno dee in ay madmadow ina kala dhex galo ama dad kale oo aan halkan waxba ka ahayn ay dee meel soo galaan, waa mid subxaan Allah. Waxaanu kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, wasiir, hawshaas si wacan baad u dhaqaajisay. Markabku waxaan islahaa si wacan baa kabtankaasi u kaxeeyey, khaatimadii baa Ilaahay haleejay. Shaqaaluhu iska dhiga waanu ognahay. Hal qof haddii doona aanu hello, aanu hal qof hello, tuulooyinka hal qof ha heleen, waxa iyaga toos aanu hello, yaanaan u marin meelo kale.
Wasaaraddana waa soo dhowaynaynaa. Waxbaa se galay, waxa ku jira ee galay ee wixii lagu ballamay lagu beddeley ha laga saaro. Waxaanu leenahay halkaa ha la saxo. Anigu waxaanu nahay dee horta marka hore deegaanku maamul buu leeyahay oo ka jira. Haydhku waa maayirka magaalada, guddina wuu leeyahay. Nabadgelyada deegaanada annagaa ka shaqayna, Ilaahay baana nala qabta, dawlad nooguma timaaddo. Sidii aanu taa uga shaqaynayna waanu tanna uga shaqaynaynaa. Waxaanu leenahay xaq, waxaannu u leenahay odaynimo wixii la doonaya ee ku xidhan annagaa u joogna, wixii shaqaale iyo xoog doonayana raggeedu waa joogaa, wax ka maqani ma jiraan. Marka meesha annana aanu diyaar nahay ee aanu wasaaraddii iyo shaqadii diyaar u nahay aanu soo dhoweynayno, iyana inay meesha ka shaqeeyaan oo nabadgelya lagaga shaqeeya la doonayo, waxba ma maqna dee markaa.
Shaqadayada ha naloo daayo. Wacyigelinta annagaana tahan, wacyigelinta dadka magaalooyinka wacyigeliya. Waxaa ka dambaysay waxa wacyigelinaya cuqaasha iyo waa inuu u madax bannaanaadaa. Guddi bay magaaladu leedahay, odayaal bay leedahay, guddoomiyey leedahay. Hadalkaa waa ka xunnahay, waa in hadalkaa nalaga daayo, waa inaynu iska aragno, waa inaynu ka shiro, waa inaynu ka wada hadallo. Wasiirkaannu tixgelinaynaa, waxaannu leenahay shaqadayada ha naloo daayo.
Shidaal baadhista iyo wasiirada iyo agaasimayaasha iyo dadka howlwadeennada baanu soo dhaweynaynaa annaga oo ku hadlaya afka deegaanka Warbeyle. Waxaan u soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaanu codsanaynaa wax alle waxaan xaq u leenahay haddaan deegaanka Warbeyle nahay. Waxaan kale oo aan tilmaamayaa oo aan sheegayaa, wixii aanan xaq u lahayn ma doonayno, waxaanu doonaynaa waxaanu xaq u leenahay.
Go'aamadii ay soo qaateen waxay ahayd in dadka meel walba cidda deggan iyada lagu tixgeliyo oo ay haddii la wacyigelinayo iyo haddii la shaqaynayo haddii wax la qabanayaba ay iyadu xaq u leedahay. Waannu soo dhoweynadoo waxaannu nidhi gamco furan baanu idinku soo dhawaynaynaa, waa idinla shaqaynaynaa, wax kasta oo dawladdu ka soo saarayso halkanna diyaar baannu nahay, maadaama oo dee dhulkeenna wixii ku doognaay khayraadka ahaa oo la wada leeyahay la leeyahay laga soo saaro. Iminka waxaa soo baxday intaan khayraadkii la gaadhin in la yidhi dadkii meesha deganaa, deegaankii uu deganaa, cid kale oo meel kale ka timi ha ku maamusho, ha wacyigeliso, Ha shaqayso.
Dowladdu waa ku mahadsan tahay, wasiirku waa ku mahadsan yahay. Wixii shaqo ka soo baxa cid kale uga amar qaadan mayna, dalka iyagaanu la doonayna. Kaa wixii shaqaalaha annagaa leh meel kalena lagama keeni karo. Sidaa aanu ku socodsiinaynaa ee aanu hareeraha uga gelaynaa baanu ku gelbinaynaa.
Waa Khaalid Bakayle, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.